Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in ay Soomaalidu lahaayeen haliyey jebiyey boqortooyo la mooday in aan la jebin karin? Imaam Axmed Gurey, hogaamiye Muslim ah oo Geeska Afrika ka dhigay taariikh lama ilaawaan ah, wuxuuna ahaa geesi dhallinyaro ah oo dagaallo qaraar kala hor yimid boqortooyadii burburtay ee Xabashida, oo ahayd imbaraadoriyadii ugu awoodda badnayd bariga qaaradda Afrika. Sidee ayuu Axmed Gurey ugu guulaystay in uu jebiyo boqortooyadii Kirishtaanka ahayd ee Xabashida oo taageero militari iyo mid dhaqaale ka helaysay imbaraadoriyadii Boortaqiiska? Haddaba wax badan ka ogow taariikhda halyeyga Soomaaliyeed ee Alimaam Axmed Ibraahim Alkhaasi, Axmed Gurey. Qisada Axmed Gurey waxay xambaarsan tahay geesinimo, diin jacayl iyo dadnimo aan la loodin karin, waana sifooyinka maanta looga baahan yahay dadka Soomaalida, gaar ahaana kuwa talada ummaddu ay ka go'do. Nasiib xumase xaalku waa sidan.
Dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi.
Qaybta ka AMISOM ama ATMIS. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan in ay dardargeliyaan, xoojiyaan shaqada ay hayaan, ayna sii laba jibaaraan.
Xuduud 2000 oo kilomitr ayaa isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabiinaan rabnaa xataa. Maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal basaboor, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa, dhaqaale inaan soo.
Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno.
Waxaas oo bahdil ah kadib, waxaan dib u baaraynaa bogagga taariikhda si aan uga shidaal qaadanno. Axmed Gurey, oo loo yaqaan Alimaam Axmed Ibraahim Alkhaasi, wuxuu ku dhashay magaalada Saylac ee waqooyi galbeed Soomaaliya qiyaastii sannadkii 1506dii. Waxbarashadiisa diineed wuxuu ku soo qaatay magaalada Harar, halkaas oo uu ka bartay cilmiga fiqiga iyo culuumta kale ee Islaamka. Axmed wuxuu ahaa arday firfircoon oo aqoontiisu ay ku hogaamisay in uu noqdo haliyey la xusuusan doono qarniyo badan kadib. Harar waxa ay ahayd xarun muhiim ah oo diinta Islaamka lagu barto, halkaas oo uu Axmed Gurey ku bartay Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayuu ka soo ifbaxay fikirka ah in muslimiinta Geeska Afrika looga baahan yahay in ay difaacaan diintooda, dadkooda iyo dalkooda. Waxaana qasab ahayd in la fara saaro boqortooyadii Xabashada oo uu hoggaanka u hayay Boqor Lebna Dengel. Alimaam Axmed Gurey waxa uu guursaday Wambara, oo ahayd inan uu dhalay xaakimkii boqortooyadii Adal oo si uun u hoostegi jirtay imbaraadoriyadii Cusmaaniyiinta, waana halka uu ka soo galay xukunka saldanadda. Sanadkii 1517kii waxaa la qaarijiyey xaakimkii Adal oo lagu magacaabi jiray Maxfuus. Axmed Gureyna halkaas ayuu ka soo fuulay meertada xukunkii saldanadii Adal, wuxuuna xukunkeeda hayey ilaa sanadkii 1543dii. Sanadkii 1529kii Alimaam Axmed Gurey wuxuu hogaamiyey dagaalkiisii ugu horreeyey ee ka dhanka ahaa boqortooyadii Kirishtaanka ahayd ee Etoobiya, wuxuuna ahaa dagaalkii Shimbiragura oo jab weyn ku noqday ciidankii Xabashida oo uu hogaaminayey Boqor Lebna Dengel. Guushaasi waxay Alimaam Axmed Gurey siisay taageero iyo kalsooni uu ku mideeyey muslimiintii ka soo horjeeday Xabashida. Alimaam Axmed Gurey wuxuu ururiyey ciidamo ka kala yimid qabaa'ilka muslimiinta ah, gaar ahaana Soomaalida, kuwaas oo u arkayey imaamka inuu yahay hogaamiye u taagan difaaca Islaamka iyo muslimiinta. Alimaam Axmed Gurey wuxuu isticmaali jiray xeelado dagaal oo cusub oo dagaalyahanadiisa ka dhigay kuwa ku guulaysta dagaalka mar walba. Wuxuu si tartiib tartiib ah ugu ruqaansaday dhulkii boqortooyadii Xabashida, isagoo qabsaday magaalooyin waaweyn sida Dawaro, Shawa iyo Gondar, halkaas oo uu ku faafiyey diinta Islaamka. Guulihii uu xaqiijiyey waxay naxdin ku abuureen boqortooyada Xabashida oo ay la soo deristay cabsi iyo niyad jab aan qiyaas lahayn. Boqortooyadii Kirishtaanka ahayd ee Etoobiya waxay isku dayday in ay difaacdo dhulkeeda, balse Alimaam Axmed Gurey iyo mujaahidiintii uu horkacayay waxay ahaayeen kuwo u babac dhigay awood kasta oo ay Xabashidu lahayd, waxayna xaqiijiyeen guulo waaweyn. Dagaalka oo Alimaam Axmed Gurey ku qaaday Xabashida ayaa aad u xoogaystay, taasoo keentay in Boqor Lebna Dengel uu gargaar weydiisto imbaraadoriyadii Boortaqiiska oo markaas doonaysay in ay saamayn ku yeelato Geeska Afrika. Waxayna ciidamo iyo hub casri ah u soo direen boqortooyadii Xabashida si looga adkaado halgankii nafhurnimada ahaa ee muslimiintii Bariga Afrika. Boortaqiiska ayaa markaas ku jiray dagaallo ay la galeen muslimiinta dunida, sidaas darteedna waxay fursad u arkeen in ay burburiyaan muslimiinta Geeska Afrika. Waxaase laga dhigay riya maalmeed aan hurdada dhaafin. Ciidamada Boortaqiisku waxay la yimaadeen hub casri ah iyo khibrad dagaal, taasoo keentay dagaallo aad u culus. Si kastaba ha ahaatee, Alimaam Axmed Gurey iyo ciidankiisu ma aanay niyad jebin. Inkastoo ay ciidamada Boortaqiisku isticmaalayeen hub casri ah sida qoryaha culus ee madaafiicda, haddana Alimaam Axmed waxa uu ku guulaystay in Uu jebiyo xulufadii cadowga. Dagaalkii ugu adkaa ee aan waxba la isku reeban ayaa dhacay sanadkii 1531-kii, markaas oo ciidankii Boortaqiiska iyo kuwii Xabashida ay isku dayeen in ay joojiyaan imaamka, laakiin Imaam Axmed iyo ciidankiisu waxay mar kale jab weyn u geysteen ciidamadii isbahaysiga Saliibiyiinta. Waxaana watay ciidankaas wiil uu dhalay dhulmareenkii caanka ahaa ee reer Bortuqiis, Vasco da Gama, oo lagu magacaabi jiray Christopher da Gama. Wuxuuna ahaa nin dagaalyahan ah, hase ahaatee wuxuu ku dhaawacma dagaalkiisii ugu dambeeyey, wuxuuna gacanta u galay Alimaam Axmed Gurey, waxaana lagu fuliyey xukun daldalaada bishii sideedaad sanadkii 1542-dii. Sanadkii 1543-dii dagaalkii ugu dambeeyey ee uu ku shahiiday Alimaam Axmed Gurey ayaa dhacay. Ciidamada Boortaqiiska oo weli taageeraya Xabashida ayaa si weyn isku diyaariyey dagaalkan, iyagoo keenay ciidan xoog leh oo casriya. Alimaam Axmed Gurey oo ku jira safka hore ee dagaalka ayaa ku dhintay dagaalkaas kadib markii uu dhaawac halis ah ka soo gaaray. Geerida imaamka waxay ahayd mid xanuun leh, balse ciidankiisii iyo halgankiisii weli waxay ahaayeen kuwo hanaqaad ah oo aan isdhiibin. Inkasta oo uu Alimaam Axmed Gurey dhintay, haddana halgankiisii iyo dhaxalkiisii ayaa weli ah kuwo nool ilaa maanta. Alimaam Axmed Gurey wuxuu ku suntan yahay geesinimo iyo hal adayg. Sidoo kale waxaa laga baran karaa in aysan tiradu qiimo weyn lahayn haddii la waayo hogaamiye dhiiran, kaasi oo yaqaana hadafka halgankiisa iyo waxa uu naftiisa u hurayo. Alimaam Axmed Gurey wuxuu taariikhda Geeska Afrika iyo tan Islaamkaba ku galay inuu ahaa geesi Muslim ah oo ka dhiidhiyey cadaaladdarrada, is-addoonsiga iyo kufrigii isbarkanaa. Guulihiisii, xeeladihiisii dagaalka iyo kalsoonidii uu ku qabay diintiisa waxay dhiirigeliyeen Muslimiinta Geeska Afrika ilaa maanta. Alimaam Axmed wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed oo aan la ilaawi karin, wuxuuna lahaa astaamaha laga doonayo hogaamiyaha maanta si looga dabaasho damaca soo jireenka ah ee Xabashida iyo doonistooda guracan ee geyiga Soomaalida. Halgankii Alimaam Axmed Gurey ma ahayn oo keliya mid taariikhda ku qoran, waase tusaale dhiirigelin u ah jiilalka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta guud ahaanba. Halgankiisuna wuxuu ahaa mid ku suntan go'aan, hal adayg iyo difaacidda diinta iyo dadnimada. Axmed Gurey wuxuuna tusay in midnimo iyo iimaan lagu gaari karo guulo waaweyn oo aan la malaysan karin. Intaasna waxaa nooga dhan taariikhda halgankiisa iyo wax ka barashada maalmihii tegey. Mowduuceennu intaas ayuu ku egyahay. Magacaygu waa Sulaymaan Shuuriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.